Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo dalka ka maqnaa, ayaa maanta hoggaanka sare ee xisbiga UCID si diiran dalka ugu soo dhoweeyeen, isagoo ka hadlay safarkiisii iyo xaaladda dalka. Waxaana uu soo hadal qaaday Faysal Cali Waraabe xalkii siyaasiga ay xukuumadda ku heshiiyeen iyo asxaabta siyaasaddii oon weli la dhaqangelin, xilli ay madaxweynaha Somaliland wakhtiga ay shacabku doorteen u harsantay 4 cisho oo keliya. Islamarkaasna waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inaan weli la dhaqangelin. 26-ka Juunna waxa uu sheegay wixii ka dambeeya in la dhisi doono dowlad wadaaga. Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay ka baxdo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo uu ku sheegay mid aan faa'iido badan ugu jirin. Ugu horreyna waxa uu ka hadlaya safarkiisa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa.
Afrika ku yeesho xuduud badan iyo maalgalays badan. Marka waxaan jecelahay inuu noqdo wadamada imarka inoo calaamadsan doonino Yurub inaynu gacan la yeelano si qadiyadeena magaranaysaa guud ee ixtiraafka iyo xagga dhaqaalahaba aynu gacan uga helno. Dubay baan soo maray. Dubay waxaan la soo kulmay mujtamac ka soo jeeda Laascaanood iyo Buurame oo aad iyo aada uga warwarsan magaranaysaa arrimahan ka dhacaya deegaamadaas. Talooyina waan ka soo qaaday sidii arrimaha loo soo afjari lahaa. Markaan intaa ku dhaafo socdaalkaygii, waxaa weeye innaga Somaliland hadda maanta waxaynu marinaa crossroad meesha la yidhaah. Arrimo badan baynu hor yaalla. Arrimaha badanaynu hor yaallaa waxaa loo baahan yahay si wada jira looga wada tashado. Haddaan arrimaha aan la dhammayna, waxaan u filayaa inay Somaliland magaranaysaay aanay mustaqbalkeedu qurux badnaanayn. Waxaan ognahay in saddex xusbi gaadheen heshiis. Heshiiskaa gaadha waxa weeyaan la hirgeliyaa weeye. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka nala seexay daadmiis, dowladduna da way ku jirtaa weeye, haddaana dee kala socon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Laakiin waxaan filayaa inay dowladdu ku midaysan tahay ra'yigaas. Waxa weeye sharci baa jira adduunka, wixii lagu murmo waxaa jira maxkamad baa jirta, maxkamad dastuuriya. Maaha ilaa in marka lala sugo arrintii oo maanta dee doorashadii waa laalan tahay. In waxay ahayd in la dhaqaajiyo oo tallaabada ay gaareen saddex xusbi lagu tallaabsado sidii loo meel marin lahaa. Anigu guurta waan ixtiraaminaa, hase haatee waxaan aragnay guurtu inaanay sababahay wax ku kordhiisay aanay meesha oolin. Abaarina ma jirto, dagaalna ma jiro, cayrina ma jirto, dhulku waa nabad. Marka waxaa sharci ah wixii dadka khuseeya, hay-adaha khuseeya ku heshiiya maan aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in sanadii 6-daa bilood howlo badan la qabto. Oo u horeysa waxa weeye in dowlad la sameeyo. Dowladdan waxay ka dhammaanaysaa waqtigeedu wuxuu ka dhammaynayaa 26-ka Juun. Madaxweynuhu maalinta uu hadlaya wuxuu dalku sharci buu leeyahay, dowladdu sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay. Constitutionka waanu maaha inuu wixii isaga taabanayana ka booda, wixii kalena uu sheega maaha. Constitution wuxuu leeyahay 5 sano ayaa madaxweynaha la dhaariyey, 5 sano way dhammaadeen. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye dowlad midnimo qaran in la dhisa loo baahan yahay oo ka shaqaysa sidii diiwaangelinta loo bixin lahaa, diiwaangelin fiican u samayn lahaa, sidii sharciyada loo samayn lahaa, sharciyada doorashooyinka loo samayn lahaa, sidii commissionku uu dib u eegi lahaa goobaha codbixiyaasha oo 6 sano horteed la sameeyey, magaalooyinka kordheen. Markii horena aanu arkaynay inaanay si cadaalad u samaysteen, meelana la buuxiyey, meelana la yareeyey. In lagu noqdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in commissionka la daayo oo shaqadiisa qabsoo, gacan lagu siiyo, diiwaangelin fiican la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro xeerarka. Waxaa loo baahan yahay in la isdultaago oo la review gareeyo constitutionkeena. Constitutionkeena waa kaa maanta kolba isku marganino. Waxaa weeye in la isku qodob qodob la isku taago, review lagu sameeyaa waa in oo la eegaa sida wixii intaynu wadnay xumaaday ee ku kala bixi weynay in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha bariga iyo galbeedka si dhab ah loo soo afjaro ayaa loo soo baahan yahay. Haddaana arrinta Boorame iyo arrinta magaranaysaa Buuhoodle amba Taleexba dheh Amba le Saalax Dheerba aan la dhammaynin, doorashada ka hor intaan la dhammaynin, dee waxa weeye dalkuu kala qaybsan yahay. Markaa doorashada waxa markaa waa kala qaybsan yihiin dhulkaa. Marka waxa weeye arrintaa loo hagar baxaa, si seriousa loo galaa, lasoo afjaraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laga tashado kuraasida baarlamaanka. Doorkii aanu qaybinay, saddex xusba qaybiyey, waxaa lagu talagalay in mar qura lagu galo, one time use buu ahaa. Gobolo badan baa diidan inaan si lagu dhaqdo, waa in iyagana looga fadhiistaa arrintaas. Waxaa loo baahan yahay wadahadal Soomaaliya Soomaaliya in la joojiya, maadaama halkaa aan dowladda ka jirin, maadaama iminka dowladda Xasan ay xoogga saartay siday Somaliland wax u yaali lahayd, aan u jeedin wadahadal, maadaama aanu aragno maanta inay shaarkii loo tolay magaranaysaa Soomaalina uu Soomaali geli waayey oo fashilantay, dowlad goboleed ay fashilmeen, oo ahaa shaar qola quri soo tolatay, qoladii soo toshay moojaan intii kale uu leekaan waayey. Markaa taasna way fiilgarowday. Marka waxaa inooga baahan yahay ilaa halkaa ay dowlad hagaagsan ka soo baxayso inaynu wada hadala sii wadnaa dowladdan maanta jirta ee buuggii Maxamed Siyaad Barre sidata ee isleh Somaliland isku dirdir oo ka samee kooxo iska soo horjeeda, si Maxamed Siyaad Barre ku guuldaraysay, in hadalla la joojiya baa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay arrimahaas in tala midaysan la iskaga yimaado. Waxaa loo baahan yahay in tala la isku yimaado, la isdhegaysto. Hawsha Soomaaliya innaga inoo taala, xalkeedu wuxuu yaala Hargeysa, ma yaala meel kale. Hawshaas innaga inoo taala, lakiin waxaan ka soo baxayna markaan teena hagaajino, aan ka soo baxayna insha Allahu tacaala. Soomaali waa baaba'day, intay taas baaba'santay inagu hagaagi mayno. Waxa weeye nin aan dabaasha aqoon oo qof dabaasha haysta lagu diray way weyn wada degina haddii kale. Marka waxa loo baahan yahay inaan teenana hagaajino, tala yeelano, doorasho fiican siday noogu dhici lahayd, xaaladayna hor yaalana si midaysan loogu samayn lahaa, la joojiyo faras fiiqa iyo yooyotanka, loo bedelo isdhegaysi, wada shaqayn iyo arrimahayna hor yaalan inta midhmidh loo taabto sidii looga hirgeli lahaa in loo sameeyo. Dowladdan waxaan leenahay annagu 26-ka Juun waxaanu aragnaa inay expire garowday, magaranaysaa, termkiisii madaxweynaha. Si waxay loo cusbaysa waxay ku xidhan tahay si shale la isku yimaado wixii bedeli lahaa 26-ka iyo 27-ka July mid baa malay inay tahay, garan maayo constitutionka goortuu bilaabayo, laakiin waxaan u sheegaynaa un in termkii dowladdaas Axmed Axmed Siilaanyo uu waqtigeedii gabaabsi yahay, loona baahan yahay dowlad midnimo qaran oo la wada leeyahay. Kulmiye waqtigii dowladdii la siiyey votekiisa wuxuu ku dhammaaday 26-ka Juun. Taasaan ku adkaynayaa si wanaagsan loo isku dhegaysto. Dee arrimahayna hor yaalana waa arrimo qaran. Waanu soo dhaweynaa socdaalkii maalinta madaxweyne ku tegey, magaranaysaa, Imaaraadka. Chance fiican baa jira, adduunka dynamics baa jira, geopolitics wuu isbedeleen dagaalka, magaranaysaa, Yemen aawadeed. Waxay ku xidhantay lakin sidaynu uga faaidsano, sidaynu Imaaraadka iyo Carabta xidhiirkeenii soo jiraanka ah sidaynu u soo celin lahayn, tayadeena iyo awooddeena iyo istaraatiijiyadeena ku xidhantay. Laakiin maanta tayana ma muuqato, istaraatiijiyana ma noqoto, policyna ma noqoto Soomaaliya ku socota. Safarkan uu ku tegay madaxweynuhu imanka tan, magaranaysaa, Addis Ababa, isna waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waddanka qura fiisooyinka inoo ogolaan jira, waxay fiisooyinka waa la joojiyey. Waxaad moodaa Etoobiya inay ay saaxiibnimadii iyo wanaagii ilaa intii dowladda la timi inay shaki ku jiraad moodaa. Waxaana u daliila dee baabuurkii nagala baxsaday Boorame, dee Jabuuti Jigjiga muu marmareen haddii xidhiir wanaagsan jiro ayaa been la isku sheegin. Marka inaan xidhiirkiin lasoo celiyaa loo baahan yahay, in adduunkii dib la isku engagement laga galaa loo baahan yahay, in madaxa kor loo qaadaa loo baahan yahay. Haddaynu inagu isku mashquulno oo xaaladda dhaaf weyda, reer hebel baa hadlaya iyo suldaan baa la caleema saaray, dee qaran laguma dhisa caynka. Qaran saa laguma dhiso. Qaran waxaa lagu dhisaa vision baa lagu dhisaa, siyaasad baa lagu dhisaa, midnimaa lagu dhisaa, isdhegeysi baa lagu dhisaa, wadatashaa lagu dhisaa. Intiina midna ma hayno. Waxaad moodaa inaynu raadkeena dib u qaadayno. Markaan waxay la tasanaya 6-daa bilood dadku ha kaceen, hala midoobo, danta ummadda ha laga horreysay danta shakhsiga.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.